Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo dalkan Sweden booqasho ku yimid. Maayarka ayaa maanta, sida aad barnaamijkan ku daawan doontaan, wuxuu ka qayb galay shir ay ku kulmeen jahliyadaha ama qoomiyadaha ku nool wadankan Sweden, oo kuwaasoo isaga kala yimid wadamo aad u fara badan oo Carab iyo Afrikaanba ay ku jiraan. Maayarka ayaa ka jeediyey khudbad runtii uu kaga hadlayey Somaliland iyo sida loo baahan yahay in qurbajoogu ay wadankoodii kusoo noqdaan, islamarkaana ay wax u qabtaan. Haddaba barnaamijkaas u dhammaystiran daawasho wanaagsan iyo weliba waraysi aanu la yeelanay maayarka iyo weliba guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland mudane Sakariye iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waa laydin samaynayaa fursad aad ugaga faa'iidaysaan aqoontii aad ka barateen Sweden iyo halkanna chance badan baa laydinku siinaya Somaliland. Dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay aqoontiina. Waxaa ka soo dhooftay intii aqoonta lahayd iyo aqoontii iyo experience-kii aad halkan ku kordhay. Ku soo dhaweynaynaa inaad Somaliland iyo dalkiinii aad kusoo noqotaan idinkoo aqoon iyo waayo aragnimo u soo kordhinaya. Waxaan u mahadcelinayaa ambasadorka Ciraaq ee halkan fadhiya, qolada ka socota Baghdad, Bosnia, Burundi.
Maayar, ugu horreyn waxaad nooga warantaa safarkaaga aad ku timid waddankan Sweden iyo wuxuu ku saabsanaa.
Safarkan aan ku yimid wuxuu ahaa inaan ka qayb galo shirka CLED International oo ay ka soo qayb galayeen, muxuu ahaa, qurbajooga wadamada Bosnia, Ciraaq, Burundi, Congo, Somaliland, Afghanistan.
Waayahay, shirkan loo qabanayo jahliyaduhu muxuu ku saabsanaa? Maxaa lagaga hadlayay?
Wuxuu ku saabsanaa sida ay ugu noqonayaan wadan dadka aqoonta halkan ka bartay ee ku noqonaya wadankoogii. Wadankoogii maxay ka qaban karaan? Ma lagu soo dhoweyn karaa wadankoogii? Qofku hadduu aqoon halkan kala tago, hadduu kala tago lacag oo uu maal gashanayo, ma lagu soo dhoweyn karaa wadankoogii? Wadankoogii muxuu ka qabsan karaa? Taasay ka hadlayeen, oo ah in ay la siiyo qofkii doonaya inuu isagu iskii u yimaado, isagoo aqoontii iyo dhaqaalihiiba soo helay, uu doonayo wadankiisii inuu ka shaqaysto, fursad ma la siin karaa? Taasi 2 sano ka hor baan halkan nimid. Fursaddaanu siinaynay waxa weeye annagu inay aan u samayno xafiis ay ku shaqaystaan. Xafiiskii oon already annagu u samaynay, in uu heli karo fursadihii uu ka maalgashi uu ka geli lahaa, haddii uu shaqo ka heli lahaa, haddii uu macaawinimo uu doonayo. Iminka dowladda hoose oo kale waxaanu sameynaynaa qorshihii magaalada lagu hagaajinayay 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda, sidii uu uga qeyb geli lahaa. Injineer Maxamed oo kale uu yimid halkaa, uu joogay intaasoo kale oo ka qayb galay dadka fursado kale shaqo. Sakariya qolada miidiyaha ayuu halkaa tababar uga bilaabay. Muusas oo nin Eritrea oo reer Somalilandna la shaqeeya uu yimid, uu deganaa xafiiska. Markaa dadkaa soo noqonaya sidii ay fursad ugu heli lahaayeen ayaa lagaga wada hadlayay.
Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij fiican weye, laakiin ma jiraan ilaa imika dad reer Somaliland oo arrintan qaatay, marka laga tago Sakariye iyo nimanka dalladda iyagoo mas-uuliyiinta ah? Ma jiraan dad caadiya oo iyagoo arrintan qaatay oo kasoo qayb galay?
Ha, way jiraan dad badan. Weliba ma aha Yurub oo qura, ma aha Sweden oo qura, Yurub waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, guddoomiyaha jaamacadda Gabiley oo ka tegey Sweden, haddana jaamacadda Gabiley guddoomiye waa. Waxaa ka mid ah agaasimaha cusbitaalka Hargeysa oo ka tegey Finland, haddana ah, muxuu ahaa, agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa kuna shaqeeya. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa cusbitaalka Hargeysa oo Finland ka tagtay una shaqeeya wadankoogii. Waxaa ka mid ah dad badan oo saa sameeyey, dad hudheel la furtay, dad saa sameeyey baa jiro badan oo reer Somaliland oo ku noqonaya. Annaguna waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo. Cidda kusoo noqonaysa ee aqoon keenaysa ee maalgashi keenaysa, waxaanu leenahay kusoo dhawaada, aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay in dhaqankii iyo culturekii aa ka aragteen Yurub ee wanaagsanaa inaad la timaadaan Hargeysa iyo Somalilandba, aanad ku dhaqan gashaan oo aad ummaddeynii bartaan. Waxaa laga yaabaa annaga tusaale ahaan wax naga huseeya, waxaa laga yaabaa inaanu barannay in qashinka saa loo tuuro. Marka uu qof ka yimid Yurub oo yaqaano halka lagu rido, Uu yimaado de waa dhaqan laga qaadan karo. Aad baad umahadsan.
Waayahay, weli waraysigan inoo socda. Jahliyadahan meesha ku kulmay ee la isugu keenay, ma jiraan waxyaaba ay soo bandhigeen oo idinku istirahdeen malaa waxaasoo kale waad u baahnaydeen oo aad ka faa'iideen, ma jiraan?
Hadda ma aha bandhig lama sameynin. Waxaa laga hadlayay isku xidhka iyo muxuu ahaa xafiisyadii sidii ay u furi lahaayeen oo qolo waliba dalkoogii wixii ay ku celin lahayd loo samayn lahaa, taasaa la waday.
Waayahay, mudane Cabdiraxmaan, maayarka magaalada Hargeysa, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, thank you.
Sakariya Xasan Wacays, gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, kulankan maanta lagu qabtay magaaladan Stockholm ee jaaliyadaha la isugu keenay, muxuu ahaa ujeedadiisu? Sababtii loo sameeyey maxaa ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, aad iyo aad baad mahadsantahay Master Barkhad. Kulankan waxa uu daaran yahay, waxaad ka warhaysaan dalkeenna Somaliland inaga ahaan waxaa dhisay ee horumarkuu maanta joogay gaadhsiiyey waxa qurba joogtiisii meeshay doonaan baa adduunkaa ka joogaan. Maanta markaa waxaan doonaynaa cilmigeygii, aqoonteedii iyo kartideedii wixii aanu qurbaha ka baranay inaanu dalkeyga dib ugu celino, iyadoo horeba loogu maalgeliyey. Kulankan maanta uu nasiib wanaag nagu yimi maayarkii caasimadda Somaliland Hargeysa, ahna maayarkii maayarada uu halkaa ku matelayo, in uu qayb ka noqdo oo qaybteena ka qaadano dal ahaan Somaliland wadamada faraha badan ee halkan isku yimi ay ka mid tahay Ciraaq iyo Bosnian, Rwanda, Burundi, Eritrea, intaas oo qowmiyadood baa isku yimi. Marka annagu waxaan rabnaa, annagoo aduguna aad naga mid tahay reer Sweden ahaan, inaanu qaybteenna sidii aan awalba qayb libaax looga qaadan jiray aanu qaybteenna ka qaadano, ugana faa'iideyno resourceka ay qurbajoogu leeyihiin, innaga oo la kaashanayna wadamadan aan joogno ee Sweden ha noqoto amba AU-da ha noqoto. Innaga ayaa og oo qofka diasporada, aniga oo Somalilander iyo adigoo Somalilander, Barkhadow, ayaa og baahida dalkeena waxaan u qabno, taasoo aanu doonayno dowladda waddankan iyo maxay wadamada kale ee Yurubtaba, annaga oo qurbajoogtii Sweden ah oo de sidaad ka maqlaysa magaca uu yahay Diaspora Global Resource, in aanu idhaahno baahidaasaan wax u qabnaa, amba aqoon ha noqoto amba ha noqoto horumar. Waana taan maanta isugu nima halkan.
Waaya Sakariya, barnaamijkan waxaa bilowdeen 2 sannadood ka hor. Ma jiraan dad ilaa imika aad ku qanciseen oo reer Sweden ah oo barnaamijkan soo dhaweeyo qaatay?
Run ahaantii haa, dad badan baa jira, dad badan oo danaynayaa jira. Anaa ka kow ah, waxaa ka kowaa dad maxay de kolley maayarkuna ka dhawaajiyey iyo qaar kale oo badan oo doonaya opportunity ay dalkoodii wax ugu qabtaan. Waxaan filayaa, Barkhadow, su-aashaada hadda dib u eego, barnaamijkan waxa uu daaran yahay: war qurba joog, maxaa dalkaagii tari kartaa? Ma aha hebelow noqon, laakiin maxaa dalkaagii tari kartaa? Ka aan maxay dalkiisa waxba tari karin halkan buu joogayaa, laakiin dalkiisa aqoon u haya, kii dhaqaale u haya, kii maalgelin u haya, kii xidhiidh leh halkan uu joogay ayaa dalkiisina u baahan yahay. Markaanu kuwaa weyaan kuwaanu raadinaynaa.
Waa idinku ka dallad ahaan dadkan qurbaha jooga ee reer Somaliland, idinku maxaad u qabataan? Ma dhistaan dadkan oo ma ka dhigtaan dad ama aqoon leh ama hanti samaysta si dabadna waddankii ay faa'iido ugu taraan?
Bismillahi raxmaan. Horta waxa weeyaan dee dadka jooga ee qurba joogii waa haween dad ballaaran. Dallad ahaan haddaanu nahay, dee waxaanu leenahay 18 jaaliyadood oo ka member ah dalladda. Waxa weeyaan Jönköping ha noqoto, Örebro ha noqoto, Umeå ha noqoto, Göteborg ha noqoto, Stockholm ha noqoto, oo dee rag badan oo mas-uuliyiin oo xilalka haya ay halkan nagula joogaan. Kuwaas ayaa gaadhsiiya maxay wixii ay u baahan yihiin warbixina. Dadkuna kale heer buu maraya say u kala horeeyaan. Mid baa halkan informationkii waddanka hore keliya u baahan iyo siduu halkan ugu noolaan lahaa, kaana dee jaaliyadooda hoosaa siiya. Qaar baa doonaya waddankooda inay wax u qabtaan oo amba ay hayada la xidhiidhaan amba ay maxay si kale maxay maalgeliyaan. Kuwa run ahaantii waanu ku guulaysanay. Waxaanu kuu sheegi karnaa dee iminka waxaad ogtiin xafiis laga furay Forum sida leedahay Sweden 5 sano ka hor baanu ka soo shaqaynaynay. Dee Somaliland oo dhan wayna la ogtahay, waa wax maanta shaqeeya oo dalkeena u shaqeeya dibad iyo gudaba. Inta waxaa jira ilaa 15 urur oo Somalilander ah oo halkan maxay waddankan Sweden mashaariic ka qaada oo dalkeena siyaabo kala duwan u geeya. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo daladeeda uga faa'iidaysanay. Taa waxaa noo barbar socda inaan isku xidhno madaxdii dalkeenna iyo qurbajooggii Sweden si ay iskula maxay jaan qaadi karaan, warbixinna kala qaadan karaan. Markaa run ahaantii dalladda haddaanu nahay shaqooyin aad u muhiim ayaanu dalka u haynaa.
Waaya mudane Sakariya Xasan Wacays, gudoomiyaha guud ee dalladda Somaliland ee dalka Suudaan, aad ba mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan, Barkhad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaaliyad halka shirkan shir muhiima weeyaan. Run ahaantii annagoon ka qayb galnay, annagoo rigskana ka mid ah, jaaliyadda Somaliland Aid Groupna ka mid ah, waxaanu waddankii iminka u dirnay qalab caafimaad oo badan. Hadda waxaa sii socda hal container oo aan u dirayno magaalada Laascaanood u dirnay. Halkaa container wuxuu tegaya, haddii Ilaahay ka dhigo, Bisha 13-keeda bisha December ayuu tegayaa. Qalabka waxaanu ka ururinay dalkii Sweden. Run ahaantii wuxuu qaatay muddo dheer in qalabkaa la ururiyo. Waa container buuxa oo 40 feet ah oo ay wax waliba ku jiraan. Xukuumadda Somalilandna waxa ay bixinaysaa nooliga, ayay bixinaysaa kharashka nooliga ee ku baxaya. Annagoo jaaliyadda dadkii shacabka Somaliland haddaanu nahay, waxaanu iska xil qaadnay ururintooda alaabtaasi iyo kaydintooda iyo xidhxidhidooda iyo container ku-xareyntooda iyo diridooda, waana wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ah, Horn Cable TV. Mar labaadka maanta halkan waxaan kaga soo qayb galnay shir muhiima oo ka hadlaya dadka qurba joogga ah sidii ay dalkoodii wax uga qaban lahaayeen. Xaqiiqatanna waxaan odhan karaa maanta Somaliland kaalin lixaad leh, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto xagga waxqabadka, ha noqoto adeega bulshada, dhinac kastaba ha noqotee kaalin mugle ka qaataan. Laakiin tan maanta halkan laisku yimid waxa weeye, maadaama ay wadamadii nala midka ahaa ee ay ku dhaceen dagaaladu ee qaxootiga ahaa ee Yurub ku noolaa oo dhani ay samaysteen inay xidhiidhiyaan oo ay wax ka qaataan, ama ha noqoto mashaariic ama ha noqoto waaragnimo, in Midowga Yurub wadamada la dhaahdo dadkii qaxootiga ku ahaa o dhan ba halkan jooga. Iraaq baa joogta, Bosnia joogta, Serbiya joogta. Reer Somaliland ahaan halkan maanta waxaanu ururadii iskugu nimid oonu halkan iskugu nimid inaanu kaalinteena ka qaadano, aanu halka Somaliland maanta marayso, caasimadda maayirkii baa jooga, laga hadlo horumarkaan gadhna aan ka hadalno, waxaynu u baahanay inaan ka hadalno. Waxa kaloonu had iyo jeer guntiga loo xidhayaya, cid kastaba ha noqoto qurbaha joogtaaba, dalkeennii sidii wax nagu qaban lahayn. Taasaa horta u muhiimsanayd waxa maanta iskugu nimid, waana guul weyn. Waxaan u arkaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogaanba inaanay marti ku noqon ee ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah. Xitaa waxay wax ka taraysaa ictiraafkaynu raadina, wax ka taraysaa, waxay wax ka taraysaa inaynu dad jirannahay oo kaalintooda buuxinaya. Marka intaas oo meel ay 20 qowmiyood isku yimaadeen aad ka jeediso qadiyadaada waa muhiim. Saasaan iskugu nimid. Aad baan u mahadsantihiin dadka isku yimid, maayirkana waan u mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay Salaasa, waxaanu kasoo qayb galnay shir caalami ah oo lagaga hadlayey waxqabadka diyaasbarada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anagoo matalan dhalinyarta magaalada Jönköping, waxaanu ka soo qayb galnay halkan si aan uga qayb qaadano, aan uga helno macluumaad iyo wixii aan ku kordhin karno. Annagoo aad uga faa'iidaysanay waxaa yimid dalal badan sida Ciraaq, Afghanistan. Waxaanu mahadnaqaynaa maayarkii iyo qoladii nacaasuntayba. Waxaana muhiim ah in laga fekero, gaar ahaan dadkeena qurbaha ku nool, inaanu dalka wax u qabanno, haddayaan aqoon tahay, hadday yahay cilmi tahayba, waayo dalku inoo baahan yahay, wax badan uu baahan yahay baa yaalla halkan, fursad badan inuu jaaniskaa ka faa'iidaysano ayaan isku dardaarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii aanu ku eegeynay maayarka magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Soltelco, oo booqasho ku yimid waddankan Sweden, islamarkaana maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayey qowmiyadaha ama jahliyadaha ku nool wadankan Sweden, oo kaasoo ku saabsanaa sidii dadka qurbajooga ay wadamadooda wax ugu qaban lahaayeen, isagoo maayarkuna kusoo bandhigay khudbad uu kaga hadlayo wadankii iyo waxyaabaha ay u qabteen dadka qurbajooga ee doonaya inay wadankoodii maalgashadaan. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya halkana idinka soo jeedinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, kulanti wanaagsan oo dambe.